Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa YouTube-ka Himilo TV. Aan kuusoo gudbiyo war degdega. Ciidankii Badbaado Qaran 2 ayaa mar kale la rabaa in dib loo soo nooleeyo, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu diiday wadahadal walba oo lagu xalin lahaa arrinta doorashooyinka. Sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, warbaahinta gudaha Muqdisho ayaa ka qayb gashay shirar gaargaar ah oo ay yeesheen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Laakiin shirarkaasi waxaa la soo werinayaa in intooda badan la iska xog wareystay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud lasoo werinayo in uu diiday nooc walba oo doorasho oo uu kala heshiin lahaa xubnaha mucaaradka. In loo baahdo ciidankii Badbaado Qaran 2, waayo Farmaajaba Badbaado Qaran 1 ayaa lagu joojiyey inuu doorashada sii dheereysta, maxaa diidaya inaan doorasho kale oo qabanno oo ka madax bannaantan Xasan Sheekh, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha mucaaradka oo warbaahinta Himilo la hadlay. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad buu uga warqabaa dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha mucaaradku. Xataa faragelin ciidan ayaa dhici karta haddii xubnaha mucaaradku shirarkoodu ay joogto noqdaan. Waxayna dadka ku talinayaan inta aysan gacan ka hadal dhicin in la sameeyo xal lagu joojinayo colaadda, laguna soo afjarayo cid walba oo loo arko inay colaadda dabada ka riixayso. Nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaan dalka ka ridi doonaa, halka xubnaha mucaaradku ay leeyihiin suurtagal maahan tan ee ku laabo teendhada Afisyooni oo 4.5 qabiilkii lagu kala badbaaday dib ha loogu laabto. Saamileyda siyaasadeed ee ugu horreeya madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo ragga jilib culusta ah ee halkaasi ku sugan waa Muqdisho waxay tilmaameen in aysan u dulqaadan doonin, dulqaadkiina uu ka dhammaaday. Hogaamiyaha mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay dhowaan wuxuu yidhi dulqaadkii baa naga sii dhammaanaya, waxayna u badan tahay in aan samayn doonno wax walba oo ku saabsan sidii xal waara looga gaari lahaa colaadaha ka jira gobolka. Wuxuu sheegay Shariifku in dalka hadda uu marayo marxalad xasaasi ah, isagoo uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku takrifal awoodeed. Ciidankii Badbaado Qaran 2 in lasoo nooleeyo, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoosena ciidama la iskaga keeno, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud lagu kiciyo, dabcan waa qodobo muhiim ah oo ay ka wada hadleen labada dhinac. Xasan Cali Khayre oo dabcan goobta ka hadlay wuxuu yidhi madaxweynuhu ma rabo wadahadal dambe, aniguna ma qabo in wakhti dambe lagu lumiyo. Rooble wuxuu sheegay isna in loo baahan yahay in miiska wadahadalka madaxweynuhu uu yimaado si looga wada hadlo dhacdooyinka iyo waxyaabaha laysku hayo oo ay dad badan aaminsan yihiin in xalku uu ku jiro in la wada hadlo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu taa diidan yahay, isaga oo beddelkeeda raba in aan lagala hadlin arrinta doorashada. Nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ku hareereysan waxaa lasoo warinayaa inay madaxweynaha aysan ka daba hadli karin, taa beddelkeedana ay madaxweynaha ku boorinayaan in doorasho qof iyo coda dalka la gaarsiiyo. Dhinaca gobolka Gedo, wararka laga helayo magaalada Buulaxaawo ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhanka ciidamada ah si weyn looga dareemayo gobolka Gedo. Wararka iyo macluumaadkan helayno waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo sarreeya, lagana cabsi qabo dagaalo dhex mara ciidanka Jubbaland iyo kuwa milatariga Soomaaliya. Gobolka Gedo wuxuu maalmaha noqday warbaahintan oo u noqday isha gaarka ah oo ay indhuhu ku jeedaan, iyadoo laga cabsi qabo dagaalo foolka fool ah oo gobolka ka dhaca, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya waxay sheegeen in Axmed Madoobe uusan Gado imaan karin, beddelkeedana doorasho qof iyo cod ah laga qaban doono Jubbaland, gaar ahaana gobolka oo ay sheegeen in halkaasi la geyn doono sanaadiiqda codbixinta iyo kuwa kale ee loogu talagalay, si Madaxweyne Xasan loo tuso in uusan riyo ku joogin dalka ee uu beddelkeeda wadahadal yimaado. Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay toddobaadkii lasoo dhaafayna wuxuu sheegay waxaa ka socdaa gobolka Gedo inay la mid noqon doonaan wixii ka dhacay Raaskambooni, oo uu sheegay in ay ciidanka militariga Soomaaliya dhiiqo lugaha loo gelinayo. Laakiin Cabdirashiid Janan nin la yidhaahdo oo hadda NISA u qaabilsan gobolka Gedo oo ah sargaalka ugu sarreeya ayay dad badan aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya halkaasi u wado, taasi oo dabcan hadday dhacdo noqonaysa caqabad weyn oo in laga soo kabto ay muddo qaadan doonto.
Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeen intaas bay ku dhan yihiin. Himilo TV kusoo dhawow oo subscribe dheh. Wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno ayaad la socon doontaane. Meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo, soo dhowaada. Muuqaalka hadduu ku soo gaarayna subscribe dheh. Wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno ayaad heli doontaane. Ammaano Allah, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo.